Qabiilooyinkuna waa ogtiin, ninba meelow degaa, ninba meelow degaa. Reer Maxamed Siyaad meeshay degaan waa la yaqaan. Maxamed Siyaad markuu Xamarka baxay ma uu tagay, aaday oo naftiisa geystay, waa meesha ku dhashay. Anigu meeshan ku dhashaan taagana. Saa aniga lay dhacaa oo laygaga qaadaha wixii anigu aan lahaay oo Ilaahay siiyey. Haddana waa afka taagaha leh, Daaroodaan aha, Daarood. War Daarood waa Daarood. 82 sano ee 3 sano anigoo jira, meeshii aan ku dhaldha taagan, meeshii aan ku dhaldha guryahaygu lagu dumiyey, hantidayda lagu baabi'iyey. Laakiin ninkii dulmi wata ee wax islaameed raba ma helaayo. Sharciga ha la tago, maxkamadda ha la tago. Qabiil haddaan maqaayad inta la fadhiistay reer hebel haddaan hadhaha, waxaa waaye meelay waxaasu meelay ka qoran yihiin ma jirto, meelay ku qoran yihiinna ma jirto. Warka hadda jeer aanu ka jawaabi ma. Daarood iyo annagu waxaan nahay Muslim, waxaan nahay walaalo, waxaan nahay xidid, waxaan nahay xigaalo, waxaan nahay isma hurto. Anigu waxaan ahay Goofle, waxaan ahay Xamar joog, Xamar irdiisaan ku dhashay, meeshaan jooga haddeeraan ku dhashay. Xamar iyo Carbiska inti ka dhaxaysa meel aan daddeganayn, haddiise laga soo bilaabo Sayid Barqash oo uu ku xiskada haddii Talyaani, oo uu ku xiskada Ingiriis, oo uu ku tashsaday calanka labada calan oo la isla saaray oo Soomaali iyo Talyaani ah, oo Talyaani markii dambe soo noqday oo Ingiriis dhexda soo galay. Soomaali markay calanka qaadatay, Aadan Cabdulle Cismaan, Soomaali markay dowladnimadeeda qaadatay, ilaa saacaddan ninba maalin soo fuula, Cabdirashiid ku xigay, dowladahan kale ku xigxigaan saba joogaan. Intaas waxaa meesha anigu aan ku dhalnay aan weli taagana. Mana jiro dhul bannaan oon dad lahayn oo meel isaga yaalla oo xabcuduhu inta iska degaan ka guuraan waddanka kuma yaal. Waxaa Xamar irdiisa la yidhaha, Carbisay ka soo bilaabataa, waxay ku tagtaa Xamar Weyne. Waa goof, waa beero, waa meel dad degan yahay, waa guriga hebel, waa beerta hebel, waa goofka hebel. Waxaan ahayn lagama yaqaan. Anigoo cimrigayga hore u sheegay, haddana idiin sheegaa, 82 sano ee 3 sano anigoo jira, meeshii aan ku dhaldha taagan, meeshii aan ku dhaldha guryahaygu lagu dumiyey, hantidayda lagu baabi'iyey, wax loogu baabi'iyo meel maxkamadda inta la igeeyey leeyiri maxkamadaana dacwo kuu qabtana ma jirto. Shabeellada hoose ma jirto, gobolka Banaadirna ma jiro. Meel aniga inta la igeeyo dacwadaasaa lagu qabaaho waxaana lagugu haystaa layirina ma jirto. Waxaa jirta in dhulkii anigu aan deganaay oon ku dhaldhay oon ku koray oon cimrigaan ku soo gaaray oo ilmahayga ilma ku dhaleen, in wixii igu yila la baabi'iyey, la dumiyey. Dad aan meeshaan wax raada oo deegaana oo ama goofa ama beera ama guriya hore ugu aalin hadda sheegtay mahaanaan lahaa jirnay. Nimanka hadda warka cusub aan hadda shalay maaha doraad baan maqla dhegadhaxaa malihii ee magac sheeganaya, magac nin sheeganaya inta Dir hadda saacadda hadda la joogo ceelasha sidii loo qoday oo ceelasha loo degan yahay, waxaa degan Dir, waxaa degan Daarood, waxaa degan Hawiye, waxaa degan Digil iyo Mirifle. Lama kala soocna. Dadka guryaha laga dumiyey dadkaasaa ka mid ah. Ninkii goofkii uu lahaay dad u yimida ka gatay, boos isii, haye, meeqad iga gadee intaas, haye, nootaayo la geeyey, la kala sharciyaystay, la kala saxiixday. Anigaa hadda iskale dhulkaas aan anigu leeyahay. Waxa waaye wax la qaadan karana ma ahan, wax la yeeli karana ma ahan. Nimanka inta maqaayid tagay oo badar ka dhargay haddaa laku war Daarood haddaan nahay lana, war Daarood, Daarood waa ahalaan nahay oo qaraabaan nahay oo xididaan nahay oo xigaalaan nahay oo dad muslimahaan nahay oo dad isla dhashaan nahay. Qabiilooyinkuna waa ogtiin, ninba meelow degaa, ninba meelow degaa. Reer Maxamed Siyaad meeshay degaan waa la yaqaan. Maxamed Siyaad markuu Xamarka baxay ma uu tagay, aaday oo naftiisa geystay, waa meesha ku dhashay. Anigu meeshan ku dhashaan taagana. Saa aniga lay dhacaa oo laygaga qaadaha wixii anigu aan lahaay oo Ilaahay siiyey oon aabbahay meedkiisa ku duugan yahay oo awowgay meedkiisa ku duugan yahay, goofkayga uu ku dhex duugan yahay, see laydhahaa meeshaan ka guur, anaa degaaye? Waxaas wax diin islaamna ma ahan, muslimnimana ma ahan, Soomaalinimana ma ahan. Wax la yeelaayo ama la yeelshadana waa diiday.
Haddana waxaan diyaar u ahay maxkamad. Warqadaheygi oo sharci ah waxay yaalaan dadka deegaankan ila degan oo dhan, sharciyay wada haystaan, dukumiinti ay haystaan, maxkamaday taallaa. Ninkii wax ka maqan yihiin oo xaq sheegana, ama mid hor ha sheegto ama mid dhex ha sheegto, wuxuu sheegaa ha sheegtee, maxkamadda ha yimaado. Maxkamadda ninka ka dhuumaha ee qabiil haddaan iyo maqaayad inta la fadhiistay reer hebel haddaana hadhaha, waxaa waaye meelay waxaasu meelay ka qoran yihiin ma jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.